Ramadaan mubaarak.
Wuxuu yidhi South Africa waa kasoo baxa hooyo, waxaan joogaa Mozambique, haddana safaraan ku jiraa, waa sii baxuu hayaa. Intaa u socotaan yidhi, meelow ii sheegay wadanka hadda magaciisa ma aqaana, mehaasa u socdaa hooyo, haddaan tagan kusoo wacaa uu yidhi, ee lacagtayga kaa dhamaa. Waa sii wacay, hadda waa lasii hadlaa ilaa lacagtayga odo. Marka kabacdi meel soo hadleen.
Hooyo waxaa ka maqan wiil ayada ay dhashay, weliba si xanuun badan. Wiilkan safar waddan tu waddan ah ayuu goynayey, laakiin noloshaa lagu waayey. Cid ay garabsanayso oo ehel ah amba saaxiib wiilka uu lahay ah amba qaraabaana ma jirto oo aan ahayn adiga. Bisha barakeysan ee Ramadaan aawadeed muuqaalkan u sheergalay aan ku leeyahay hadda.
Wargelin muhiima: bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed, isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxa uu sameeyey qiiminimis ballaaran oo dhammaan adeegyada: 30% qiiminimis nambarka dhakhaatiirta, shaybaarka iyo raajooyinka, 50% qiiminimis dhammaan qaliinada guud, haweenka, ENT, keliyaha iyo weliba kaadi mareenka iyo indhaha. Wuxuu ku yaallaa isbitaalku degmada Yaaqshiid, Towfiiq, agagaarka miisaanka dhuxusha. Ka faa'iidaysa maanta, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Ilaahaygiina gaarsiiyey bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa mahad iskale. Waa nasiib badannahay oo Shacbaanna soo mootiyey, maantana aan cibaadaysanayno oo aan gacmaha kor u taagayno, taraawiix dukanayno, taajidka iyo waxa dhan bishaan helayno. Ilaahu rabbi raxmaanow noogu dhammay nabad iyo barwaaqo, caafimaad, kuwa cibaadaystana naga dhig. Ka cumrayntii waalidiinta way socotaa. Waa og tahay bishaan oo la cumraysto rasuulku wuxuu ku tilmaamay xaj isaga lala xajiyay inay u dhiganto. Hooyo aabba ka xaji, ka cumreey. Sidaa daraaddeed hooyada aabbaha annagaa cumrada u samayn doono. Muuqaalada sacyiga, dawaafka, safiya, Marwa, xiriirshada mise Caaisha annaga kusoo dirayno.
Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xeeray shirkadda Anwar.
Culima adduunka ayaa fulin doona waxaa waalidka u qabata maanta, carruurtada bir ku qaban doono. Hooyo, soo dhowo. Marka hore magacaago dhammaystiran. Ramadaan kariim. Meel kasto ka timid, bal noo sheeg magacaago dhammaystiran.
Xabiib Cali Tuuryare.
Hooyo Xabiiba, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee degan tahay? Xaafadee nooga timid?
Waxaan deganahay Yaaqshiid hadda.
Yaaqshidaa ka timid. Yaa kaa maqan oo barnaamijka baafinta u timid ood baadigoobaysa?
Wiilaa iga maqan.
Wiilkaaga magaciisa, hooyo?
Sid Cali Macali Awees.
Sayid Cali Macalin Aweys kaa maqan.
Sid Cali Macali Awees Macali Xamuud aa la yidhaha.
Ha. Waa meeqa sana jir hadda wiilkaaga?
Haddii markaas uga tegayo aan 7 sano iga maqan yahay, 20 jir uu ahay.
20 jir waaye.
Haa.
Soomaaliya ka yahay qabiilkiisa?
Wiilkay qabiilkiisa Mantaan Cabdullahi anugu.
Labadiinaba waa isku qabiil aad
Haa, isku qabiilaa nahay, Duulii Mantaan iyo Baris Mantaan. Kana Baris Mantaan ahay, wiilkaygana Duulii Mantaan waay.
Wiilkaaga ma guursaday oo caruur iyo xaas iyo ma laha?
Maya. Maya, ma lahayn. Hadduu iga tegay kabacdi South Africa iyo meelahaas uu joogo ma uu guursadeen ani.
Hooyo, wiilkaaga seelo waa inooga sheekeeyay.
Wiilkeyga aniga waxuu joogay South Africa uu joogay, waa laga qaaday, waxaa la geeyey Botswana. Xoogay adiga 2 sano camal uu joogay, haddii aad 3 sano, 2 sano meelahaas uu joogay. UN-ka naqaaday dhihi jireen, waa qaadi diiday, waa kasoo baxiyey, waa soo naqay, South Africa usoo tahriibay. South dhexaa lagu xiray, waa lasoo dayay, South Africa u yimid. Xoogay uu ka shaqaystay, waa kasoo baxiyey, Mozambique uu yimid. Isoo Mozambique joogo isoo wacay, wuxuu yidhi South Africa waa kasoo baxay hooyo, waxaan joogaa Mozambique, haddana safaraan ku jiraa, waa sii baxuu hayaa. Intaa u socotaan yidhi, meelow ii sheegay wadanka hadda magaciisa ma aqaana, mehaasa u socdaa hooyo, haddaan tagan kusoo wacaa uu yidhi, ee lacagtayga kaa dhamaa. Waa sii wacay, hadda waa lasii hadlaa ilaa lacagtayga odo. Marka kabacdi meel soo hadleen.
Ujeedka safarka wiilkaaga muxuu ahaa? Intuu u socday?
Kolley adiga waa un sii tahriibi rabiye iyo ma aqaan aniga. Kolley adigu mutado Mozambique oo ku yimid oo uga sii baxiyey, wala dantaas una uu sii tahriibay uun oo meel kale uu sii tahriibay, mi ma aqaan aniga.
Mar kale magaciisa noogu celi wiilkaaga.
Siid Cali Macal Awees Macal Cabdullah.
Sayid Cali Macal Awees Macal Cabdullaahi.
Sayid Cali.
Naanees muu lahaa?
Siid Cali macalahaa Indhageela waa la dhihi jiray, baabaha Shibis waa la dhihi jiray, ilmahan Shibisaan ku dhalay, baabaha Shibis waa la dhihi jiray, Firdhi Malaasta waa la dhihi jiray. Maanay si badan oo lahaa oo dhalinyaro u yaqaanaan.
Wiilkaaga hooyo, ma iiga sheekey kartaa marka sababaha ku kalif inuu tahriibo? Maxaa dhibaatada ku keen marka hore?
Wax uu kalefa ma aqaana aniga, dhalinyaraan kugu tala miyahay aniga, anmaase meelo joogan yihiin, ani meelo ma joogin, ma ogtaha? Danta ku kalifto sugaa og. South African ku ogaa, South Africa waxuu danta uga soo baxay oo Mozambique u yimid oo uga sii baxay, isaga dantaas oo sugaa og. Haa.
Waa yahay.
Hay.
Xaafaddii uu ku soo koray Shibis taa ii sheegtay.
Shibis maana Bolyo.
Markii kugu war dambeysay muxuu ku dhahay wiilkaaga?
Markii igu wal dambeysa aniga South Africa tagaa soo shaqaysanaa, marka waxaa waa adiga un sidii markaas oo ugula uun ku ballanay imaad warkiis waa isbedelay oo sidii ma ahaanina. Waxaan ku yiri gaarkii Igaar soo shaqaysahayo, markuu soo shaqaysto aan meeshiisa ka bixin oo imahayo. Xaaji Axmedno igaarkiisa oo la yidhaha Maxamuud Ismaacadde kow uu shaqo ka bilaabay, Ismaacadde Nuur maxaa raagay, waa maqashay amaleeyaha. Shaqada uu ka bilaabay meesha adiga waa istagaaleen, waa ka baxyey, meelo kaloo galay, haddana waa kasii baxay, waa waqti kale yaanan waayey, hadalkiisa dhammaan waayey, hadalkiisa dhan haddaan waayey. Goor dambe haddana uuna soo wacay isagoo uu igaar oo waxaa jira isaguna tahriibay oo Yurub jira oo lasoo hadaliyey. Meeshaasaan jooga huu yiri, cidayda warbixin igaa gey, waana maaragtay waana jiranahayo, baabuuraa shil la galayo adiga saasuuna yiri. Kabacdi haddana muuqaalow naga soo wacay isagoo meel oo ku dededan oo waa jiranahalay oo baabuura boosnaar kula dhacay. Kabacdi haddana meeshii uu cabaar joogay yaanay joogin, waa kasoo baxay, South Africa uu soo galiyo usoo naqay. South Africa anoo ku ogaayo kasoo baxay, haddana soo Mozambique iga soo wacay.
Markii ugu war dambeysay soo joogay?
Markii war dambeysa Mozambique kasii baxoo hayaa u ahay.
Intee u socdaa uu leeyahay marka?
Meesha hadda ma sheegi karahe, meel kale aan u socdaa howru.
Waa yahay.
Haa.
Dadkii saaxiibada la ahaa, kuwii yaqiinay, ehel, dad la joogay, dadka warhaya ma jirin?
Hal qof oo saaxiib leeyahay igaarkeyga oo qoftaas saaxiib leeyahay oo yar oon warareysaa ma jirto.
Dad la joogo ehel ahna?
Dad qaraabaha oo la joogay ma og anig.
Haye.
Sheegi ma karo.
Waa gartay. Maxaa samaysay markaas iska badan?
Aniga waxba ma sameynin aniga, ayaana wiilkaasaa wax baafiyaana layiri, ayaana kusoo raaraadinay, waa ku waayey.
Haddayna sii noqotay.
Quraamo le u akhri jar le bis.
Haddii wiilkaaga hooy uu nool yahay ee muuqaalkaaga u daawado, bil barakeysanee Ramadaana lagu jiraa, maxaa u sheegi lahayd wiilkaaga?
Haa. Haa, igaarkeyga haa, inuu macnaha hadduu nool yahayna ina maaragtay aan Iila soo xiriiro oo soo sheegay hooy mahaasaan ku noola, hadduu xabsi ku jiro, hadduu meel kaloo ismacaari ku jiro, hadduu oo maaragtay meel uu joogo, igaarkeyga kale oo xor ah inuu halahan iga aamusnaa lahay ma u maleeyo.
La soo xiriiro.
Laakiin muuqaalkeyga hadduu gaaray iyo maaragtay maqalkeyga hadduu gaaro, waxaan rabaa si degdeg ah inuu maaragtay aan jawaab uga helo.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa weydiisan lahayd oo dadka muuqaalada u sheergaray oo caawiyo, wax la raadiyo?
Haa, wiilkaas inay maaragtay ii badi goobaan, hadday arkaana layla soo xiriiriyo, hadduu dhintayna oona nooleyn oo la arkana layla soo xiriiriyo si aan uga sabro.
Magaca wiilkaaga marka loogu celi.
Siid Cali Macalin Aweys Macalin Cabdulaahi aa la yiraahaa, oo loogu naanay jiray baabaha Shibis dhihi jiray ama Firdhi Malaasta qofta u taqaano.
Waana Waana reer Mataan qabiilkiisa.
Dhalinyaro. Yaa.
Mataan Cabdulla waay.
Mantaan Cabdilla waaye, Duuliye Mantaan waaye. Haddii maaragtay dad oo lacala qaraabadiisa maqlaan kuusoo huriya waaye, waxaa waaye waxaa waaye Duuliye Mantaan waaye, wuxuu ka yahay gacal maganuu ka yahay, magan kuusoo ka kuusoo huriya waa hiriye Barkaale, Barkaale duursha, Duuliye Mantaan waaye.
Hooyo, waxaan jeclaan lahay qof kasta wiilkaaga xog ka hesho amba akhbaarkiisa kula soo xiriiro.
Haye, soo xiriiro.
Lambar noo sheeg lambarkaaga.
Nambarkayga furaha 5 waaye.
5, haye.
62.
562.
49.
Haye.
42.
42.
Ah.
Magaca kugu qoran lambarka ma noo sheegi kartaa?
Nambarkayga?
Ha.
Nambarkayga Xabiib Cali Turyar ayuu qoran shirkadda, xataa Xabiib Cali Turyar ayuu qoran nambarkayga.
Bis hooyo, mar qaar waxaa kusoo wacay dad been kuu sheegaayo, tuugo ah oo ku dhahayo wiilkaaga inta waaye, kaasaa loo baahan yahay, lacag keen, intuu ku xiran yahay, iska ilaali.
Ani haddii la yiraahdo adiga kala soo xiriiraani.
Haddii dad noocaas oo lacag ku weydiinayo kusoo wacaan, nala tasha annaga yaa.
Anaa dagara Hormuud dhacday, lacag kuwa Hormuud sheegaya ay dhaceen moogta.
May, haddana iska ilaali kulley wixii hore Ha.
Waaba iska ilaaliya inta ka dambeyso. Ay.
Yaa lagu dhicin yaa.
Ay, insha Allah.
Waa mahadsantahay hooyo.
Ay, haddii arka kuwa noocaas camal sidee kuwala soo xiriiri karaa aniga marka?
Waa idin soo wacaysaa, lambarkeena lagu siinaa.
Nambarkaygaa siiyeysaa.
Ha, waa kusoo soo wacaysaa annaga.
Insha Allah, insha Allah, qoladaasaan arkaan leh.
Ha, baciisa annaha iyaa lagu dhihin yaa.
Yaa.
Annaga kusoo wici meen, adana soo wacaya yaa hooyo.
May, anaa kusoo wacaya haddii arka wax saas oo lacag la been sheegayo, lacag keen wiilkaaga ku hayna idhahayo, adaa kusoo wacaa.
Haye. Insha Allah, haye.
Nambarkaaga siiyey.
Haye hooyo.
Gabartayda oo haddan maarata soo xiriirsa Faaxmiido baa la yiraahaa, yaa iidana waa kastaa, nambarkeedana waa lagu siihaya.
Waa mahadsantahay hooyo. Waa hooyo, mar walba qofka xanuunka ku dambeeya waa hooyo. Guriga marka qof laga waayo, Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyo faraxsan inay nagu soo laabato, innagana janno aan ku helno. Intaan dib u kulmayno, asalaamu calaykum.